Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba uu muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable, islamarkaasina aan ku wareysanayno Maama Sahra Maxamed Axmed oo ah markaasi la taliyaha xagga sharciga ee ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC. Waxaana waraysiga kooban intuu soconayo aan wax kaga weydiin doonaa, haddii Allah awoodala laga helo, mowduuc guud oo markaasi xaaladda siyaasadda dalka iyo weliba doorka haweenka Soomaaliyeed, si gaara arrimaha garsoorka ayaan sidoo kaleenta su-aale la xiriira wax kaga weydiin doonaa intuu waraysigu soconayo. Marka hore kusoo dhawow maama telefishinka Somali Cable, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada.
Waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Telefishinkana waa u mahad celinaynaa ruuxooda siday bulshada ugu gudbiyaan abaaraadka jiro iyo meesha wadanka u maraayo.
Waa gartay. Marka hore bal ka waran dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo heerar kala duwan soo maray oo ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sano socda. Bal marka hore sideed u aragtaa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin. Marka horeyso dastuurka horta sidiisa waa heshiis bulsho waaye. Wax badan uuna soo maray, sanad kasta uu soo maraa meeluu gaarayo, laakiin hadda waxaan jeclahaa meesha gabagabada inuu joogo, in maxaa tirahdaa wasaaraddii iyo hay'adihii kale ku shaqo lahaa ay ku heshiiyeen in sanadkan dhexdiisa lasoo saaro, dhammaystiraan, kabacdina la bilaabo ololihiisii oo lagu qaadayay sidii ummadda wacyigelin loogu sameyn lahaa, taasoo meel muhiim maraysa ida ruuxeeda. Dastuurkan waxaa waaye maanta meel ka fiican oo mar lahaa ma jirto. Halka arrinoon rabna kaliya inaan annaga xoogga saarno waxay tahay, maadaama aan nahay haweenkii Soomaaliyeed, in aan marka hore arnaa kootadii oo 30-ka ahayd ay gabdhaha lahaayeen oo ku qoran dastuurka. Maxaa jiro haddaan gadaal ka soo qaadno 4.5, markastana waa ku celceliyaa 14.5 oo maanta meel ay sharci uga qorantahay ay jirin waa la hirgeliyey. Waxaa la yidhi waxaan ujeedna waxaan ka dhiganaa la yidhi xalan ka dhiganay kii maxaa tiradaa heshiiska ku yiri oo doorashada markii la galaya 2016-dii lagu soo qoray oo gabdhaha 30% ay leeyihiin, maxaa hirgelin waayo waay. Marka waxaan rabnaa tan inay ku qornaato si aan kula xisaabtanno gabdhaha Soomaaliyeed oo berri yaryaroo mustaqbalka sugaayana inay kootadas ugu qornaato si ay gabadha Soomaaliyeed u heshaa xuquuqda ay ku leedahay wadankeeda. Waa muwaadin Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabnaa wax alla wixii gabar ay qaban karto oo ama ha noqoto dhinaca dowladda ha noqoto ama hay'adaha kale madax banaan ha noqdaan. Meesha 30-ka markaan leenahay waxay tahay 30-ka gabar inaan laga hoos marin, ay fariisato ilaa ay ka gaaraan dadka miiska fariisanaya ay noqoto go'aan gaaridda. Waxaa jirta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waa waxbana waa barteen, cilmina waa ku maqan yahay. Nin kasta wuxuu markhaati kacayaa 30-kan sano inay gabar la-aanteed aan la socon karin, laakiin waa afka markaan idoo action ah la rabaa in la arko. Marka taas waa rajaynaynaa annagana mar alle markay soo dhammeeyaan waxaan nahay bulshadii oo rayidka ahayd oo markaas meeshii ka qaldan iyo meeshii ka saxan intaan bulshada weyn loo gudbinin fiirinayaan nahay. Taasna dabagalkeedaan sameynaa biidnillaahi kariim.
Marka ka waran haweenka, ma laga qaybgeliyaa shirarka arrimaha dastuurka iyo looga hadlayo haddii aan lahayd caasimadda iyo gobollada dalka intuba?
Horta waxaa waaye waxba idin ka magaciisa gelin. Waxa meeshaan taal waxay tahay, haddii guriga ay joogtid hataa hooyada aadan wax isii isii dhihin, waxaad ogaataa waa ku iloobaysaa, kan kale qaylada badan le ay aamusanaysaa. Laakiin annaga hadda waa fahmnay sida ay sheekada tahay. Waxaan u malaynayaa hadda isbeddel hadduu yimaado oo mar horta doorashadii qof iyo codkeeda ay noqoto, waxaan u malaynaya marka haweenka loo baahan yahay waa maxaa jira annagaa u badan, annagana qofka heshiisaan la gelaynaa oon leenahay saan iyo saan iyo saan iyo saanaan rabnaa, intii noo fulinayso annaga waa raacayna, intaasaan raacaynaa, intaasaan u ololeynaynaa, intaasaan dooranaynaa, codkeynana siinaynaa. Marka waa rajo fiican.
Waa gartay. Marka dabcan hadda dastuurka howlihiisa wuu socdaa, meel fiican buu marayaabaa tiri. Ma kula muuqataa marka sanadkan in dastuurku la dhamaystiri doono oo dastuur loo dhan yahay oo bulshada Soomaaliyeed laga qaybgeliyey la dhamaystiri doono?
Wallahi horta marka horeysa anaga wadankan inta aan joogo 20-kan sano markastaba rajaan ku nooleen, markastaba marka kale waa ka fiicnaanaysa runta haddii loo kaco. Shalay meesha aan joogno ma joogno. Maxaa jira shalay dastuurka dhanbo baarlamaanna ma dhex aalin, maxaa tiradaa bulsho rayid marba meel ku shiraysay oo dad maxaa tiradaa markaas rabay inay soo bilaabaan meelay soo gaarsiiyeen, meesha ay soo gaarsiiyeen maanta la taagan yahay. Waxaa waa meesha marka midda taallo rajada aan qabno waxay tahay meeshaan qof iyo codkiisaa la yiri.
Qof codkiisa waa la gaaraa. Waxaa loo gaaraa waxay tahay adiga hami haddaa marba gool samaysto noloshaada oo tiraahdo maanta waxaas inaan qabtaan rabaa, wix waa la helayaa. Laakiin haddaan niraahno ma jirto. Marka doorashada la sameynayay waagi Aadan Cabdulle Cusmaan dowladda u horreysay, dastuurka waa qornaa, laakiin bulsho iyo isla socoto ma jirto. Dadka cilmiga maanta lena ma jirin. Wadamo waxaa jira dagaal annagoo kala galay. Mar alle markay dagaal ka baxeen, intii maxaan waxaan qabnaa caasimadaan qabnaa. Kismaayo Jubbaland caasimadeeda waaye, Hirshabeelle Jowhar waaye, maxaa tiradaa Puntland Garow waaye, Baydhabo waxaa waaye Koonfur Galbeed. Waxaad ogaataa intaasoo dhan dadaa ku nool. Hadda waxaa matalaysa 275. Marka intaas la yihahdo oo Banaadir la yimaado, meeqa qofoodaa matalaysa marka magaciisa ay tahay? Marka waxa waa annaga xisbiyada sharciyadooda dii la toosiyo waa fiirsanaynaa, kriterigoodaan fiirsanaynaa, waxay ku dhisinaan fiirsanaynaa, xuquuqda ay siinayso, ha noqoto haweenka, ha noqoto dhalinyarada, ha noqoto dadkan baahida gaarka qabo. Intaas kaan ka aragno kaasaan la jirnaa, waana dhici doontaa insha Allah biidni Illaahi kariim, wuxuu Ilaahay laga baryo.
Waa gartay. Dabcan Maama Sahra, sharci yaqaanna waa tahay. Bal ka waran hay-adaha garsoorka ee dalka siday u shaqeeyaan, oo shirkii ugu dambeeyay ee sanadlaha ee arrimaha garsoorka loogu hadlayay oo madaxweynuhu soo xiray, dhaliilo fara badan baa meeshii laga soo jeediyey iyo cadaaladii dalka in ay markaasi ku yar tahay. Dabcan inaad ka qayb gashayna waa filaya. Bal ka waran shirkaasi iyo guud ahaan garsoorka Soomaaliya xilligan sida uu yahay?
Horta marka u horeyso aad iyo aad u mahadsan tahay, su-aashaas su-aal fiican waaye. Aniga maanta u dambeysaan ka qayb galay oo habeenkii saacad dambe laysoo wacay. Bulsho rayid marka shirki maalinta u horreysay ma aan gelin, laakiin inta fadhido waxay ahaan inta ehelku u ahayd oo loo baahnayna ayagaasaa issaxaya, ayagaasaa is maxaa tiradaa sameynaya. Horta meel fiicanay maraysaa. Waxaa la rabaa ummaddan Ilaahay subxaana qaadir nimcada ku sii in lagu shukriyo. Maalma meelaan taagannahay hadda kulligeenne meel laga wada qaybgeli kara ma ahayn, laakiin hadday baahidii ayaga dhexdooda jirtay isa saxayeen, wax fiicanna uu ka soo baxay, waxaa ogaataa in guul la gaara ay tahay. Garsoorka cilada waa yeelanaya, adduunka dhanna garsoorkiisa waa ka leeyahay. Cadaalad Ilaaha laga helaa, bini aadan lagama heli karo. Laakiin aniga madda maanta igula fiican waxay tahay at least maanta waxyaala qaarkooda laga baqaa musuq maasuq in la qaato, lacagaa laga baqayaa, waxaa laga baqayaa maxaa tirada qofkan hadday ay noqoto aad gar eexa ku samaysid in lagu wada arkaa laga baqayaa. Meel isbedel hadduu ka dhaco wax positive oo yeelanaya, negative waa yeelanaya, laakiin positiveka hadduu badan yahay wax weyn waaye. Marka hadda aad iyo aad isu bedeshay. Waxaad arkay maxkamadaha markaad tagtid, aniga laba jeer camal aan tegay, marka hore meelaad ka gashay ma helaynin. Banaanka waxaa taagnaa dad ashaado suur la yiraa oo markaad tirahdid maanta baxaasaan rabaa oo false ah, lacag isii, lacag ku siinaya, haa, gacanta laga saari jiray. Maanta waxay dhacday in aan dadkii la arkin, marka dukumentiga beenta qofka waa lagu qabanaya la yiri. Maanta waxaan ogaanay dadka dukumentiga beenta lahaa Cabdalshiday ka samayn jireen, waa istaagtay, meelo badan oo facility badana laga helay. Marka isbedelkaas wax dhan waaye, ma wada dhammaystirmi karto, laakiin meel fiican ay ka bilaabatay. Haddana waxaan rajaynaynaa sanadkan markii sanadka dambe ay sameynayaan inay kasii fiicnaato intii oo cadaalad fiican loo yimaado. Waxba nagama xigaan 20-ka, haddana sidoo kale December ama January loo fadhiisanaya, qaladaadkan jir waa sameynayaan. Aniga waxaa kaliya xun markii maalintii aan meesha tegay ila muuqato waxay ahayd kaliya inaan wax ku darno. Maxaa fiican waxaa maadaama gabdho badan ay kasoo baxeen sharciga iyo qaanuunka, hadda diinta islaamkana aan u simannahayba, cibaadada oo Ilaahay subxaana qaadir la caabuda loo sameeyahay, wax lagu kala magaciisaysan ay jira, maskaxda bini aadamkana isku mid tahay, caafimaadkii aan u simannahay, maxaa tiradaa dhaqaalihii u simannahay, wax meeshan laga celina ay jira, shaqada aan u simannahay. Shaqooyinka qaarkood oo adduunka islaamka ah haweenka ay ka reebaan waxaa waaye dhagax jibinta, biro inay gabadha qodo, biro ay jiido, waxaasaa shaqooyinka loo diiday ay tahay. Laakiin inta kale waxay u leedahay access u leedahay inaan gabdhihii annaga haddaan nahay bulshada rayidka horta soo saarno gabdho nadiif ah oo diintooda islaamka maanta haddii wax lagu qabsado ka bixi karo, maxaa tirahdaa waddankan wax u qaban karo. Gabdhahan yaryarna gabdho waxaa waaye dagaaladii ku dhashay, ama banaan ha ka timaado ama gudaha ha joogto, dagaaladii ku dhasheen, naxariis badan maysan helin. Tii banaanka joogtana dhib wax kusoo baratay, tii inta joogtana dhib wax kusoo baratay. Laakiin markii cadaalad la helo oo qofku wax soo barta waddankiisa uu dib ugu soo noqdo wax ka taro, haddana haweenka way ka naxariis badan yihiin. Marka aniga waxaan qabaa sideedaba cadaalad iyo caafimaad 4.5 ma gasho, yaa wax yaqaana in noqoto waay. Haddii maanta laba aabbo wada dhalay ee labadoodaba ka soo baxaan, aniga waxaan qabaa shaqadaas in la siiyo.
Waa gartay.
Marka waxaa leedahay doorkii haweenka ama haweenkii kama muuqdaan hay-adaha garsoorka iyo maxkamadihii dalka?
Meel kasta kama muuqdaan, meel kasta, sector kastoo la rabo, beecsharo ha noqoto, ma garad, kama muuqdaan. Maxaa tiradaa, ha noqdaan takhaatiirtan caafimaadka isbitaallada furtay, waxaa u badan gabdhaha waa ka shaqeeyaan leh, iyadoo ka khibrad badan oo master qabto waxaa dhici karta in isbitaal furto inay ka shaqeyso. Ganacsatana maba ka hadlayno oo waxaa waaye waa wada ragga waaye. Siyaasaddan waa ujeediin, ma aqaan meesha gabar xataa laga qaado haddana rag kalaa soo galaa. Laakiin taasoo dhan hadda waxaan ku xiriirinaynaa oo marmarsii aan u helaynaa maanta waxay tahay in meeshii oda dhaqameedka uusan gabar gacanta ka qabanaynin, soo u socdo oo leeyahay labadii qof oo isla dhalatay, gabadha u fiicneed, gabadha u rooneed wax siin jirtay, inuu wiilka aadaa dhici karto. Marka taas waa laga baxaa. Taas annaga waxaanu hadda u ordayna u ololeyna waxay tahay oo nabadda ha lagu dadaalo u leyno, dhallinyaradiin aan rabna inaad la socotiin. Kulli siyaasiyiin ma noqon karno, in la kala baxaa la rabaa. Siyaasadda ha loo dhaafo dad, magaciisana dad ha loo dhaafo. Maxaa jira dheh, haddii siyaasiyiinta maanta aan baarlamaan naga wakiil aan keensanay, maxaa tirahdaa, wasiiro ay noo joogaan, prime ministerki oo jooga, madaxweynihii, waxaan u malaynaa qaladka dhaco asaa iskale, taariikhdan waa qoraysaa. Laakiin haddaan kulligeen aan mashquul ku noqono, maanta maxaa la sameeyey, maanta maxay u socdeen, muxuu ninkan awood u leeyahay madaxweynaha uu rabaa inuu qabsado, shaqadiisa hore uma soconayso. Dilki waa socdaa, waa aragteen, dhibka qaraxi waa socdaa, waa aragteen. Waxaas waxaa keenayo ummadda Soomaalida waxaa kalsooni inay siiso wiilkan yaro askariga banaanka taagan, inay kalsooni siiso. Marka asaga hooyaa dhashay. Waxaan arkay markuu badi askarta la dilo ama maxaa tirahdaa qarax weyn dhaco oo qaraxaas ay tirahda Al-Shabaab annagaa dilnay, ma arkin wax u bannaan baxaa. Laakiin wax war yar in maanta loo bannaan baxo iyo loo magaciisay maahan. Ciddii markaas dembiga iskale, wanaagga iskale, labadaba iday qaadanaysa. Hadday ka hor dhimatana hadda Ilaahay subxaana qaadir la xisaabtama. Marka taas waa taa aniga soo jeedinayo. Waxaan rabaa inay meel kasta kama muuqato, laakiin xaqa waxaan sugaynaa markay timaado qof iyo codkiisa.
Waa garta. Laakiin hadda haweenka ama dumarkii siyaasadda hadda way ka muuqdaan, soo lama dhihi karo? Baarlamaankii gabdho badan baa soo galay.
Maya, baarlamaanku waa soo galeen, baarlamaanku way soo galeen, laakiin guddiyada baarlamaanka ruuxooda, guddiga dastuurka hadda gabar kuma jirto, soo maahan? Marka haddiiba meesha sharciga kaaga soo degaaba marka hore lagaa xayiray, waxaad ogaataa inay siyaasad ku jirto meeshaas. Guddiga kaleeto madax banaana hal gabar ku jirtaa. Marka guddiyada kale gobolada la raba in lagu soo daro weli kuma soo dirin. Waxaa mashquul loogu yahay waxaa waaye gabdhaha laga rabaa, gabdhihii ku wareersan yihiin, maalmar hore ay soo diri lahaayeen meesha. Marka waxaa waaye gabdhaha waxaa laga rabaa inay cilmigeeda iyo caqligeeda la soo baxdo. Kisara harsan kistan sharcigan waxaan rabaa gabdhaha gobolada laga keenaa in 30%-kood ay helaan, oo nin kastaba markuu laba qofood soo dirsanayo waa inay gabar mid noqotaa, si meeshaas aan u buuxiso, say danta uga hadasho. Ama dhinaca caafimaadka ha noqoto, haweenku waa dhiban yihiin, dhinaca waxbarashada ha noqoto waa dhiban yihiin, hooyooyinku waa dhiban yihiin, ilmihi iskool ma geysan karaan, dhinaca maxaa tirada ganacsatada waa badan yihiin. Gabdhaha hadda wasiirada waxay qaban karaana yar. Maxaa jiro markii meesha la tago waxaan u malaynayaa oo looga badan yahay in ra'yi soo jeedintooda iyo waxooda waxqabadkan hadda sanadkan ayagaa u fiicnaa gabdhaha runtii. Haddana waan u jeednaa wax soo baxayo ma jirto. Hadduu maanta gabar oo ka tagto meesha ninaa lagu bedelaa, laakiin weli ma hayno meel nin ka tago gabar lagu bedela.
Waa gartay. Marka dabcan waxaad ka dhawaajisay haddii doorasho cod iyo qofa la gaaro haweenka in ay markaasi jaanis helayaan. Maxaa iska bedeli kara siyaasadda haweenka Soomaaliyeed haddii?
Waxaa iska bedelaya wax weynaa iska bedelaya. Wuxuu isaga bedelaya waxay tahay, marka u horeyso gabar meeshay ku badato waxaa ku badanaya kheyrka iyo nabadda. Maxaa jira, gabadha way naxaysaa. Gabadhan qabiil ma laho, gabadha Soomaaliyeed qabiil ma leh. Marka hadday iyada xataa nin qabiilkeeda guursatay, gabdhaheeda waxay guursadeen niman kale. Marka ilmahaas eeyada u tahay kalama jeclo. Waxay ku tusaysaa marka meel kastaba inay kasoo jeedo. Marka midaan u baahana waxay tahay in gabadha lagu badiyo, waxay tahay marka horeysa tacliinta ay gabadha soo baratay in meel la marsiiyo. Haddaan annaga example soo qaadno, marka aan jaamacadda iskoolka dhiganaynin, jaamacad intaan gaarin waa lagu tuugaya jaamacadda, yaa rab jaamacad. Laakiin dadkeena aabayaashood askarta ahaayeen, waxaan dhehayna waa shaqaynayna, markii walaalaheen aan u shaqaynaan rabnaa. Aabayaasha dhinteen, agoonaan soo haynay, agoontaas waxaan ogeyn inaan u shaqaynayno. Laakiin wiilka asagoo xalna nagala soo baxay, markuu shaqada helay horuu ka guursaday, cid waxaa dhici karta in wax yar siinayo uusan waceysan karin. Adaa waxaa dhici karta walaalkaa oo guursanaya isla shaqaysiino, asna shaqey, adna shaqaysid, inaa asaga kaalmaysid. Maxaa jira, waxaa ka fikiraysaa naxariistaasay leedahay. Marka markay qabiil maxaa tirahdaa qaranka ma ay dadkii familka ay deeqday, qarankan way deeqaysaa. Marka waxaa dhici karta hadda markaad inta ka baxdid inaa markay qofkaa hortimaado aadan dhihin qabiilkee waa, laakiin oda dhaqan waa weydiinaa. Wuxuu leeyahay qofka intuu ka timida saan waay ama ninkeeda magaciisa ah. Waxyaala badanaa gabdhaha lagu takooraa.
Marka taas waa hadda wariyaashoo kale kasoo qabo. Ma aragna gabdho badan oo wariyaal inkastay soo baxeen, haddana gabar meel xukunto oo ma jirto. Marka meel kasta saasay ugu jiraan, haddana waxaa dhici karta inay ka cilmi badan tahay wiilka, ma garatay? Telefishinkan hadda shaqo muu rabaa, haddana gabdhihii badi waxaad arkaysaa wiilashii aan meel kasto ayagaa socdo. Marka waxaa ogaataa gabadha waxaa waaye marna waa xishoonaysaa, ma garatay? Marna waxaa waaye qabiilkii ama isgalaynaya, cultureka iyo hoos u dhigayo iyo dadka.
Marka sidee gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda aad sheegtay in meelo badan ay ka maqan yihiin, meelaha ay joogaanna aysan waxba ka ahayn ama dadka maamulka aysan ku jirin, marka gabdhaha iyagu naftirkooda maxaa u diiday haddii mar meel ka shaqeyso in ay raadiso in meeshii ay madax ka noqoto ama iyaga naftirkooda? Marka gaabis xagga dumarkiiba wuu jiraa, soo lama oran karo?
Marka u horeysa waxaa waaye, aniga si kasta u shaqo badanahay, haddaan lay dalacsiinin kaalay dalacsiin ma dhahayo. Laakiin midaan kuu sheega waxay tahay, waa imaanaya taas. Waxay ku imaanaysaa horta markii meeshaan sharci ii yaallo, ma garatay? Waxaa waaye sharcigaana na kala celinayo. Waxaa waaye waagi hore annaka waxaa loo dalaci jiray 2 sano maraa la dalaci jiray. Marka tu guuday ahayd, tanaa gabar tanaa wiil ma ahayd. Wasaarad maaliyadan joogay waa dalaci jirnay, anoo banaanku maqnaa la dhihi jiray waa lagu dalacsiiyey. Marka groupkii aan la socdo la shaqaynayo aa dalacay. Marka inta hadda tii ma jirto. Waxaa jira hadda wasiir hadduu rabo ciddiisa keensanayo meeshii oo qabiilkiisa keensanaa, qabiilkaa keensadeen, gabadha ma keensan. Marka gabadhan ama berri aroosaysaa nina cid ahayn ama nin kalaaba qabo oo qabiil kale ah. Marka hadda waxaan naxirayo dhan waxaan ku xirannahay, waxaan hadda annaga 21-ga ugu ordayno waxay tahay oon hadda rabno meel kastaba inay nabad ku dhammaato. Waxaan inaan ku gaarno. Soomaali waxay ku mamaadaa sal fadhiya suuf jiido. Marka meaning waxaa waaye haddaad degan tahay wax waa dhamaysan kartaa, laakiin qaylana wax kuma helayno, dagaalna wax kuma helayno. Madaxdii hadday wax noo ogolaan lahayd xataa, waxaa waaye madaxdii aniga access uma lihi aan maalin kasta ku arkaayo, laakiin ninka ragga access u leeyahay. Waxaa dhici karta maanta inuu ag fadhiyo, aniga laakiin howlo ka muhiimsanaa jiro. Mideeda kale inaan ugu tago ma rabo gabar qabiilkayga eh ora gabadhan qabiilkaygaa shaqala. Waxaan rabaa inaan ugu tago gabdhaha Soomaaliyeed maxay qabsan karaan oo meeshaan berri annaga markay tii alla noo timaado, dad waaweyn anahoo nolol fiican wax kusoo bartee, in ay gabdhahana nolosha helaan aan rabnaa. Tii horaa xoogaa ka magaciisooda, laakiin jaamacad maanta 43% ay joogaan. 43% waa number fiican waay. Marka markay soo baxaan, markaan gabdhaha arka jaamacadda ka soo baxaa, wallahi waa ka naxaa. Marka gabadhaas hadday jaamacadda ka soo baxdo, haddaysan shaqo helin, wax kasta loo isticmaali karaa. Inkastoo wiilka dhallinyaradaba loo isticmaalayo, haddana gabadha waxyaalo kale oo istaraatiijiya loo isticmaalaa. Marka taas si looga hortago gabadha, laakiin markay meel ka shaqayso ay isku filan tahay, 200, $300 ay qaadato, dhaladeed barfuun ka gadanaysa, inta kalena ciday siinaysaa. Marka taan u ordayna waa futureka maana hadda gabar Soomaaliyeed iyo islaan Soomaaliyeed iyo maxaa tira wax ay fara ku hayso ma jirto.
Wadanayna marka. Waa gartay. Marka ka waran koleyto mustaqbalka ama futureka ka dhawaajisay 2021-ka ama iyo labaatanka, ma idiin muuqataa marka in dalka doorasho cad iyo qofa oo meel walbo deegaanadii ama goboladii dalka ka mid ah doorasho sidaas ugu dhacdo, maadaama hadda waxa ka harsan ay wax yar yihiin oo 2 sano oo keliya ay tahay?
Waxaan kuu sheegayaa meeshaan qofka hadduu marba uu samaysto goal inuu u socdo, uu rabo inuu gaaro, waa gaarayaa. Waxaan se aaminsanahay maadaama hadda waagi hore iskhilaaf ka dhici jiro prime ministerka iyo madaxweynaha, hadduu naga haro, waxaan u malayn wax badanaa isbedelayo. Ha loo dhaafo bal horta labadan sano inay dhammaystiraan. Hadda 2 sano ay soo mareen, waxaan u malaynayaa qofka aqligiisa saliimka ah inuu ku xisaabtamaa la rabaa. Waxyaalo badan runtii alla qabtay, ciidamo badanaa ka horse kasoo baxay. Marka qaraxiyaa jiro, qaraxaasna aniga waxay ila tahay ma dhammaan karo. Wuxuu ku dhammaan karaa bulshaday ku xirantahay. Qaraxa waxay ugu xiran tahay waa garaashuu kasoo baxay, guriguu kasoo kacay, kolley qof haweena canjeerad u karisay, quraacda soo siisay, ma garatay? Iyo qof laba arrintaas oo bulshada laga rabo inay ayada taxadirto, nafteeda ka fikirto, dariskeeda ka fikirto. Markaan xaafad xaafad isaga fikirno, waxay noqonaysaa markaas in gobol gobol ay tagto. Maxaa caas Xamar u badiyaa la rabaa? Marka way meelaha kale uga dhici waayeen, meelaha kale deegaankooda hadday tahay xataa ogow waxaa ma jirto qabiil waa is yaqaanaan, ma garatay? Xamar waagi ay hogaami kooxeedka joogeen, waxaan naqaanay afarta meel u kala go-antaha Xamar, hogaami kooxeed kasta meesha uu haysto asaan lagula xisaabtamaya, waa ka nabad badneed. Waxaa keenaya waxay ahayd dadkiyaa la yaqaanay oo maxaa tirahdaa ay Xamar saana hadda loogu soo aroor looguma soo aroorin. Marka laba arrinba waa jirtaa. Horta in security-ga la amneeyo markasta waa fiican tahay. Dadna lugay kusoo galayaan, dad diyaaraday kusoo galayaan, dadkana kusoo galayaan. Xamar maanta cunuga ku dhashay ma aha wax isqarxinayo.
Waa cunug maskaxda wax loogu soo shubay ama mid waxbarashadii ka dhacay ama mid magaciisa ay tahay. Marka qof naf isdilayso adi ma celin kartid. Intaas waxaa ku dhimanayso ninka tiisa soo gashay. Hortaas inaan ixtiraamna waay. Maanta Ilaahay subxaana qaadir qofkaas u qoray ma kana hormarayo mana ka dabamarayo, asoo xab iyo biyo ah loo qoray. Taas inaan aamino waa qadarka Ilaahayna aan qaadano waay. Qaraxana wuxuu nagu soconaa inta Ilaahay subxaana qaadir noo qoray. Laakiin hal arrin oon kasoo horjeedaa jirto markasta aan kala waajiyo: dhagaxan badan oo jidka la dhigaa dadka ayadaa dhamaysa. Haddii meesha dhagax lahayn uu qarax ka dhacaa, maxaa diiday marka in meeshaas meel oo 10, 100 mitir, 200 mitir jirto in checkinka laga soo bilaabo, fuustooyin yar yar la dhigo oo baabuurka zigzag ku socdo, ma garatay, istaraatiiji kale la yimaado? Laakiin haddaa jidka baabuurta ka xirta, fiiri hadda marka qaarkood markaa beledka aadid baabuurta waa isku xiran tahay, baabuurta isku xiran 200, 300 oo qofoodaa shaqo u socoto waay. Baska ardayda fuusho, waxaa fuulan dadka Bakaaraha kasoo shaqaysanaya oo danyarta ahaa, dadka ganacsatada ku lahaa Bakaaraha, wixii dhan isku xirmeen, isku xirmeen, meesha qarax ka dhacay. Marka ma ahan in dowlad loo socdo, ma ahan AMISOM in loo socdo, waa un shicib maahano. Marka shicibka waxaa la rabaa ayaga ruuxooda meelahaas oo kaleeto in facility badan la sameeyo, jidad kale hadday jiraan la maro, annaga aan isu dulqaadano. Isla markaasne ninkaan rabo inuu dhinto oo magaciis garaynayo meesha dagaalka socda ha aado. Laakiin bulsho haddaa la soo aadid bulshadaan dhamaynaayo, bulshadan ma dhamaanayso. Ilaahay intuu dilaa maalinta ugu talagalmayso way dhiman lahayd. Waxaad ogaanaysaa, fiiri, meel aan qarax ka dhici karin meeshaan Nairobi hadda marka horeysa dambe ka dhacaysay, ya meel security lahay ahayd, waa aragtay in la galay. Qof marka asaga naftiisa beecinaya oo socdo iyo inta markaas loogu talagalo waa israacayaan, ama muslim ha noqdaan ama gaal ha noqdaan. Laakiin midda annaga arrin Soomaaliya waxay tahay inay la timaado bulshada, inay la timaadaan rabaa. Maalin kasta igu dhacaayo waxaa arkay hore albaabkii laga samaysana, hore laga rinjaysana, wax ka hadlaa male.
Waa gartay. Marka inta uu qarax socdo doorasho cod iyo qofad in uu dalka galo way adag tahay.
Waxay u adkaanaysaa qaraxan suu ku istaagaa. Qaraxan wuxuu ku istaagayaa inaan horta ciidankeenna helno, ciidanka boliiska si fiican u dhismo, dowladda institutionadan ay dhismi weyse ay soo dhisanto, ma garatay? Qaraxan wuxuu goormo nagu bilowday? 2006, 2007 bilowday. Ciyaal yaroo jaamacad aadaa waa tii la dhamaynaya, takhaatiirta horreysa soo baxdaa dhamaatay, ma garatay? Haddaan markii joogi lahayn federaalkaba lagama baxeen, ma ogido? Kumeelgaarkeenan ku jiri lahayn federaalka lama gaarin maanta oo madax banaanida ah. 2012-dii markaan nimide madaxweynihii lasoo doortay eed wixii hotelkiisa loogu tegay oo lagu qarxiyey. Maalintaas hadduu dhihi lahaa Xasan Sheekh aniga ma sii wadaayo, ma la gaari lahaa maanta meesha la taagan yahay? Lama gaareen. Marka dhalinyarada maskaxda gashta, ninkii dhimanaa wuu dhimanaa, laakiin meel inaan ku xiranna waay in wadankan berri ka maalin ay usoo harayaan dhalinyaro. Dhalinyarada hadday saan ku dhammaato, odayaal waaweyn sidii Yurub oo kale hadda dhalmadiisa isaga joojinayaan, oday waayeel iyo waxaa soo haray niman 40 sano ku guursanaya ay gabar 30 sano ku guursanayso. Marka maxaa markaas meesha ka imaanaa? Populationku waa yaraanaa. Yaa dhulkan tirada badan laho cagaarkaas la magaciisigaas beeraha la yaa daafacana? Inta Ilaahay u kasta way dhimanaysaa, hala wadan qabaa, laakiin aan ka wada shaqayno. Shaqadeena kalixmaan inaan soo baxno, adig marka aad duubtid, marka wax aragtid aad magacisaysid. Mideeda kale, wax alla wixii Xamar qurux badan oo fiican ama gobolada ka socdo ama ilmaha jaamacadaha kasoo baxa ama isbitaalada ama magaciisiga iyo takhaatiirta maanta free ku dhibayso in lasoo bandhiga waay. Waxaad ogaanaysaa Soomaali inay socotay.
Marka tan doorashada oo 2020-ka ama 21-ka, marka xilligan dabcan 2 sana dhiman, guddigii doorashada madaxa bannaan ee qaranka asna waa uu shaqaynayaa hadda oo axsaabtii siyaasadda la ansixiyey. Marka hadda siday wax u socdaan, 21-ka ama 20-ka doorashadii ma dhici kartaa mise ma loo dhowaan karaa?
Ani waxaa aaminsanahay haddii laga soo bixi waayo xataa qofkii codkiisa solama dhihin kaarar in la qaybsho. Wadamaa jiraan, example geeda Liberia oo kaleeto, iyo kaaraa la qaybinaa, caasimadaha loo qaybinaa. Nin kasto meel kasto madaxweyne uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay. Soo beentay ayagaa loo xil saarayaa inay adiri tuuro doorashada intii madaxweyne rabna tiraahdane magacyadooda meeshaas inay tagaan ay kasoo online ayagaa laga rabaa, ma garatay? Waxaan waxa la isku dhibaayo dastuurkan hadda annaga aan dabada ka wadno waxa waa wax ku dhammaan karo 4 bilood, 5 bilood, haddii marka hore aas aaska hore laga soo bilaabo, sharci yaqaano la isu keeno, qol lagu xiro, inta milyan oo ku baxday ay Xamar dhexdooda dhex fadhiistaan oo gobollada la isaga keeni lahaa, waa dhammaan lahaayeen. Waxaan waxa waaye haddaan mashruuc ka dhigano oo maxaa tirahdaa maalin maalin aan rabnaan ku darsano ay soconeen.
Doorashana sideedaba maanta madaxweynaha Farmaajo u dambeeyay 275 soo dooratay, soo maahan? 2 milyan iyo barka, 3 milyan Xamar lagu sheegayo ya oo dadweynoo degan, hadday maanta u magacisiiso madaxweynaha, maa la aaminsan mise 275? Xamar cid ka maqan ma jirto. Reality aan u hadalno, maanta qabiil ka maqan ma jirto. Mahno waa lasoo bislaaday. Meesha ugu daran oo qabiil oo faysgareey waxaa waa Xamar waay. Maxaa jira? Caasimadii ahayd. Marka qof kasta inaan aamino waa dig inaan meeshan budcadeena aan ku leenahay, qof kasta inaan xuquuq u leeyahay waay. 18 sano haddaa jirto lagu dhahay waxbaa kala garatay, inaad marka tiraahdaa la rabaa hebel waa xun yahay, hebelna fiican yahay, hebel muxuu ii qabtay, hebel muxuu ii qabanin. Dadweynay ku xiran tahay. Laakiin haddaan annaga fikrad qaadano ah, idinka dhalinyarada ahaa, ma la gaaraa, ma la doorasho ma dhici doontaa, ma tiiyaa noo soo noqonayso oo laisku xabadaynayo? Anintaas goobjoogaan ahay, ma garatay? Haddii la yidhaha xataa sidii marka hore 51 qofood ahede 500 oo qofoodaa laga dhigaa, haddana dhaqan iyo qabiilka la hoos tagaa, ani waxaan umaray wax isbedelaa inay jirin. Laakiin haddii qabiilkan aan meel uga tallaabo uga qaadno ya oon dastuurka noogu elin, aan sheegano diinta islaamka, diinta islaamkaa sheegtay 4.5 inaad ku socotaa rabtaa, qabiil inaad u qaybsataa rabtaa, xafiiska qabiil inaad keentidaa rabtaa. Hadda Ilaahay subxaana qaadir adi taas kugula xisaabtamaa. Laakiin annaga bulsho ahaan afkaaga waxaa ka sheegtaa xukumaynaa. Marka waa dhacaysaa dhalinyadiina taas maskaxda gashta. Olole hadday dhacdana waxaa la rabaa inaad lacag la'aan ku samaysiin TV-da oo meel kasto, xisbiga kasto. Shalaa u dambeysa xisbiyaa soo baxaya, in xisbiyadaas la ololeeyo, la ogaado mawduucooda, xaq soo u leeyahay qof Soomaaliyeed waa oo meesha waxaa la rabaa loo heliyo.
Waa gartay. 1960-kii dabcan waxaa la soconaa dastuurkii Soomaaliya in lagu qoray, lagu ansixiyey muddo aada u kooban oo dhowr bilood ah. Marka maxaa isbedelay haddaba? Dadkii waa sidiis.
Horta badi waxaa la qaatay, raalli ahaa, badi waxaa la qaatay 62-dii dastuurka soo baxay, ma garatay? Weli sharciyadaa socdo. Dastuurkan hadda aan wadano marka hore ma ahayn mid Soomaaliyeed, runta daaratid. Marka haddiiba mar gaaladii kugu siinaysa fundingki, waxaa waaye maalinba meela lagu geynayo. Maanta waa isbedelay baarlamaankii guddigiisa iyo guddigii, maxaa tiradaa, ee kumeel gaarka ahaa oo reviewga loogu talagalay ee dib u eegista iyo guddigii oo, maxaa tiradaa, gobollada ka imaanaya. Jaa hadda cutubyo badan ay gaareen, 15, ma aqaan, inta 20 wax la gaaray aa la gaaray. Annaga waxaan sugaynaa in ilaa Juun ay wax soo bandhigaan. Markay soo baxdhigaan waa 4 beri, 5 beri, waxa raadiyaasha iyo gobollada in loo tago, gobol kastaba haddaba dada u joogay ay ku noqdaan, ay sameeyaan. Dadka waxaa la rabaa in la baro. Aniga waxaa dhibka aan hadda aan rabaa ololaha ay tahay islaamaha Soomaalida eh in campaignki qorista af Soomaaliga la baro, si aan qofkan looga faa'iidaysan, ay joornaalkeeda akhrisato, ay tiraa qofkan waxaan uu qabto, qofkan ma qaban, masuurada ay kala socday, magac ku yaala sax maya, waxeeda ay samaysato. Taas ololahaasaan rabnaa inaan qabsano. Dhalinyaradana hadda heer waxaaba gaarteen aan adduunka kala gaarin. Media waa ku horreyseen, laakiin waxaa la rabaa media ma ka horreysiin in meeshaas ay noqoto waxbarashadii dhalinyarada yaryar oon awood u helin, kuwa tuulooyinka degan, ilaa tuulo inuu degaan degto, si meeshaas kan tuulada joogo ra'yigiisa hadduu soo gaari kara xataa uu yidhahdo aniga haye tuulo Garow kamid ahan joogaa, Garow soo hadlaa, war saaxiibow, saas iyo saasaa jirto, saasaa la rabnaa, qofkaasaan rabnaa, qofkaasaan rabnaa, codkooda ayagoo ka hadlaa ay matalaan.
Waa gartay. Ka waran dabcan hadda doorashada cod iyo qof marka la dhahayo, marka hadda af qalaad loo dhigo kale luqadda Englishka, one man and one vote.
One person and one man waa one vote, waa one person, waa qofka le waa one man, raggan ayagaa ku qortay, iska dhaaf. One person iyo waxa waa one vote waa, ma garatay? Haddana qof iyo codaan ba dhahnaa, ma garatay? Waxaan ka wada waxaa gabdhaha soo baxaya xildhibaane eh, gabdhaha wasiirada soo baxaa. Marka haddaan one man one vote tiraahid, waxaad dooranaysaa kaliya raggi. Marka af ajnabi iskaba dhaaf, ma garatay? Qof iyo codkiisa waay.
Kelmadaas marka laga leexdaa leedahay.
Af Soomaali maxaad ku dhihi kartaa adi hadda? Nin iyo codkiisa maa leedahay mase qof iyo codkiisa? Qof iyo codkiisaa socoto. Taas idinkana dhalinyaradiin aad soo maga isgaraysiin waayo. Marka waxaan aan isticmaalayn wax qaarkood waxaa waa iska ma ahan. Dadka waxay u qaataan islaamahan Zaare Maxamed oo kaleeto eh in aan nahay magaal wax nagu soo shuban, nagu soo shubay. War an waxaan ku fikiraa markastaba seen shalay wax kusoo bartay, cadaaladaan kusoo bartay. Ana qabiil waxaan isoo baray ilaa maanta uma baahan. Laakiin qofkii aan wax baranin, qofkii maxaa tirada dad dhib u geystay, qabiilkii u baahan yahay. Taas horta inaan kala ansixino waa, ma garatay? Qabiil waxaa u baahan ninka magaciisa ay tahay. Wallaahi haddaan hal qof soo gelin, hadday 20 qof soo gelin, qabiilkaaga hadduu nabad qabo oo adig madan lagaa rabo inaad u danaanisid, hadduu dadka laayo u tag, ummadda dhaafa dheh. Laakiin inaan mar kastaba aan uun qabiil u daba socono, inuu shaqo i geeyaan rabaa, wiilkii kula soo baxa adiga oo Ilaahay agoonka ahaa ee maanta aan waxaysan ka war.
Marka inaan ka fikirno waa qabiil annaga faa'iida nooma keenayo. Qabiil waa fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay inaan isku garanno oo maxaa tirahdaa maanta haddii jidkaas aan tuuranahay, waxaa dhici karta qof inaysan ikasanay qaadin, laakiin qof hadday i taqaan, alle Zahra waa aqaanaa, waa reer Muqdisho. Waxa laga xishooda waa qabiilka.
Maam Sahra, ka waran hadda kheyraadka iyo shidaalka Soomaaliya? Dabcan wadankii batrool badan baa ku jira la leeyahay, dadkuna xilligan way u baahan yihiin oo baahi baa jirta, laakiin dadka qaar Soomaaliyeed ayaa qaba in xilligan macnaha dowlad ahaan iyo dadkiiba loo diyaarsanayn in shidaal lasoo saaro, iyagoo ka baqaya in markaasi kheyraadka dalkooda laga macaasho. Marka bal ka waran hadda, sidee u aragtaa kheyraadka dalka xilligan kula tahay in lasoo saaro oo laga shaqeeyo?
Waa mahadsantaha. Marka hore su-aashaas su-aal loo baahan yahay waa berri waa laga buuqayo. Waxaa waaye annaga ani siyaasi ma ihi sideedaba, laakiin midda aan rabo waxay tahay inaan kuu sheego, xaraashaa la sheegay maalinta u horreysay, qof kasta dhigtaa u taagneed, laakiin cilmiga markuu kaa maqan yahay dhibaato waaye. Aniga sharciga aan barto, sharciga badda aan barano, laakiin waxaan meesha marka aan arkay maabkii iyo soy wax ahaayeen tu aan fahmi karna ma ahan, oo un dadka batrool ka shaqeeyay oo injineeradaasi aan nooga khibrad badan. Laakiin hal annaga dadaan mas-uuliyiin ka dhiganay, mas-uuliyiintii aa la hadashay waxay dhaheen wuxuu ahaa 14-ka heshiis la galay iyo 15-kii haddii la galayna heshiiskaas, maadaama dadka ay research ku baxeen, annaga ururka intaana samayn research aan samaynay, haweenka maxaan u qaban karnaa, maxaan u magacaysiin karnaa, 6 bilood 7 bilood ay socotay, kabacdian inaan aas-aasi karno oo loo baahanya aan ogaanay. Marka waxaan kuu sheegay waxay tahay wax kastaba adduunka research oo markaan noqday, haddii 14-ka la diray, 14-ka, 15-ka, 16-ka, 17-ka, 18-ka, 19-kii ay soo saareen qoladii ay tiri bal waxaan sheegaynaa Soomaaliya ma ku jirtaa mase kuma jirto. Ani si fiican aan ula socday meediyaha, Cali Maxamed Geedi si fiican u fasiray, khayr Allaha siiyo. Waxaan idin sheegaa waxay tahay waddankan madaxweynaha iyo prime ministerka annaga ayagaa nooga sokeeyo. Reality in loo kacal rabaa. Haddii maanta oo wax lasoo sheego oo labadooda soo fadhiistaan, ayagaa lagula xisaabtana berri qaladka ka yimaado. Hadda ka horba intaas research madaxweynaha diray, waxaa loo diran in horkac lagu gaaray ahayd, soo maahan? Maanta sidii computerka gabadha markay uur leedahay inay uur leedahay inaysan lahayn oo kale geedka la saaraa, soo maahan? Echography wuxuu sheegaa inay naagtan uur leedahay, cunug ku jiro. Marka gabar iyo wiil wuxuu Ilaahay ka dhigabo inay dhalayso. Bal horta Soomaaliya teer iyo intaan dhalanaan maqli jira aniga markaan yareen, aan la dhihi jiray petrola ka buuxo, petrola kan eh, petrola kida eh. Maanta haddii la yiri meelihii ay ku jireen aan soo saarayna statistically on research lagu soo sameeyey ee ay noqotay, ani waxay ila tahay horta wax fiican waaye. Haddana markii lasoo la baaritaan al-aadaa la yiraahdo, waxaa dhici karta madaxweyne kala yimaadaan, halka meel laga sii socday leedahay oo maanta researchgana kan noo soo saaraan leenahay. Waxaad ogaataa markii kheyraad lagugu sheego, sharafta maanta aad leedahay waa kaaga sii kordhaysaa. Wuuna sheegay madaxweynaha, wuxuu yiri maalin kasta gacantaan hoorsanaa, maalin kanaan meel akaad wax naloo soo sheego, agteena lasoo fadhiisana, annagana la weydiisanaa wax. Marka rajaad leedahay resourcekan dhul ku jiro hadda petrol waay, laakiin diamondka aawo, dahabka aawo, gaaska aawo, waxyaalihii kaleeto aawo hoos ku jiro laga soo saarayo. Waxaan kuu sheegaa marka wadankan waxaad ii sheegtay, waxaa tiri maanta ma tahay marxalad maanta mar aan ka fiicannahay maa jirto. Aqoon-yahaan cilmi badanaa jiro, injineerada meesha tagaaya, wasiirkaa ka ahay maalin inta kale wiil hadlaya. Waxaan ogaa dadka banaanka jooga inay yihiin wax soo bartay baddan, dadka daafacayay dad banaanka wax kusoo bartay ahaayeen. Marka badda aan isku qabsanaynay, baddaadi waxaa lagu insurance oo hadda aan u jeednaba waa in raja waxaan qabaaba badday discussion kaleba inay sii galeen. Marka hadda jaa meeshii iyo oo cabirneed iyo wixii oo dhanbo, haddaan Soomaaliya shidaalkeeda inay tahay lay xaqiijiyey, researchka kalon ka sugaa maxay tahay? Marka waxaan inaan ka fikirnaan rabnaa wax markii la sameeyo aan is dhaafno. Annaga waxaan ka rabaa civil society haddaan nahay shaqooyin kale inaan qabsano. Hooyada barafka joogto oo ilmaheeda barafkaas ku hayso, rajada ay qabto waxaa waye meeshaan petrol ka soo baxo inay ilmaheeda u imaanayso, ay runta u sheegato, inkastoo maantaba lasoo noqonayo. Inaa annaga haddaanba haween nahay, waa jecelnahay in marka meesha wax lagu sheega inaan taagnaano si aan waxyaalaha qaarkood uga bixino, laakiin intaan la bixin waa ka hadliyay wasiirka, wax badanaa ka hadlay, laakiin waxaa la rabaa in layska dhaadhiciyo oo siyaasiyan ahaan dadka joogo aa xaq u leh. Annaga saxiixa annaga kuma jiro, adiga kuma jirtid, ciddoo shala wax soo doorata ma dhihin. Annaga waxaan leenahay kaliya maxaan support garayn karnaa, wixii positive ah oo fiican oo wanaag ah inaan support garayna laga rabaa. Marka aan waxaan dhahayaa u soo jeedinaa siiba haweenka Soomaaliyeed iyo dadka Inaan marka hore intaana wax samayn aan ka fiirsano. Haddiiba madaxweyne uu hadlo, madaxweyne madax meel ka sarreyso la salaaxa ma laho. Annaga waxaan asagaa dembigeenna asaa noo dhaartay, wixii dembi oo kasoo gaar asaa mas-uulka ah, inaan u dhaafno waayo. Prime ministerka wuxuu mas-uulka leeyahay, baarlamaanka waxay u dhaartanay leeyihiin. Inaan baarlamaankana aan dhahno saan waa kan waay ma ahan. Wax alla wixii yimaado ayagaa laga rabaa. Baarlamaan banaan baxaa ma arkin. Baarlamaan ninaa hadla guddiga ah, ninkaa hadlay wax kaloo ka daba hadla ma arkin. Waxaan rabnaa annaga baarlamaanka guddi dhanaa jiro inay soo wada fadhiistaan, guddiyada kale lasoo fadhiistaan, baarlamaanka la waco speakerka baarlamaanka lasoo fadhiisto, arrintan khatar waay. Saxiix waxaa la yidhaha meesha ma dhicin, waxbaa idin sheegaynaa ay meesha taagan tahay iyo waxaa naloo sheegan ogaanaynaa. Saxiixii waa dhici doontaa, laakiin haddaad maanta samaysanin goormeed samaysanaysaa? Waa hooy. Marka media ruuxiis waxaa la rabaa inaad tixgelisiin oo khayraadka soo socdo waxa ku nacfeena idinka waay. Laakiin waa aragtay dhulka badan aan qabno cagaarka ah ma tabcanaa. Waxaa dhici karta Xamar boos in laysku dilo. Maxaa laysugu dilaa? Duurka maa lasii aado, maa lasii sharciyey? Adduunka caasimadda waa laga baxaa, annagana caasimaddan rabna aan isku soo koobno. Marka taasaan na hayso, waa inaan annaga wacyigelin badan aan samaynaa, waa inaad geedka soo saartiin, waa inaad soo qaartiin wixii ka soo baxay oo ahaa wanaag ahaa na maqashiiya. Marka ma lihin khibraddaasi aan ku magaciis garayno, qaladaa qofka loogu sheegaa way qaadanay. Marka intaan wixii la samaynin, markaad maqashiin media maqashiin, dhinaca positiveka ka bilaaba. Xaraashaa jiro, kanaa jiro, magaciisaa jiro, wadan qaran dhan oo joogo wax ka xaraashi kara ma jirto.
Marka ugu dambeyntii, dabcan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo haweenka Soomaaliyeed oo qayb ka mid a ururadooda aad ku matashid, maxaad dhihi lahayd?
Anigu waxaan leeyahay waxay tahay horta ururada islaamaha aan iskula jirno, Xamar ha joogaan ama ha joogaan Soomaaliya geesi afarteed dacal, tu aaminsan qabiil ma jirto. Waxaan leeyahay ah loo ololeeyo nabadda. Nabad markay timaadana waxay leynaa waxaa naga xigay 2 sano waaye, 2 sano ka horne saacado badan oo dad badan dhimanaya, dad badan noolaanaa kusoo xigto. Waxaan dhihi karna berriyaan gaaraynaa ma jirto. Dhallinyaradan waxaan marka wax u sheegayaa, dhallinyarada waxaan ka rabaa waddankan wixii 60 sano gaaray marka u badan 10 sano oo kale u harsan, haddii kalena ka yar, wadna xanuun aad u dhimanaysaaba iyo pressure iyo sokor iyo markay waxyaala aad maalin kasta aadan ku farxayn aad maqlaysaa, ma garatay? Marka midaan rabno waxay tahay intaas idinka dhallinyaradiina aad dirituura aad cadaaladda diinta gadaal ugu noqda. Maxaa aniga qofkaan islaamka ku dili karaa? Maxaan ku dooran karaa? Maxaa xuquuqdayda ay tahay? Maxaan waddankayga ku leeyahay? Shalay 15-ka wiil oo da-dooda 15 qaar ku jira ay ku jireen, internet ma haysan, adduunkan ma aysan kala kasayn, TV-na ma aysan ay wacyigelin ku sameeyaan. Xamar dhexdeeda ay ahayd waxay ka dhacday, meel kale doorasho kama dhicin, dhagaxa gaalo lagu raacdaynayo. Waxaas waxaa keenaya waxay ahay ayagaa Soomaali isu ahaa, ayagaa is yaqaanay. Marka wiilka dhalinyarada kula jiilka ah, adii asaga saaxiiba, laakiin hala saaxiiban qabiil, kaasaa wax ku taraa. Jidkan hadaa ku dhimtay hebel saaxiibkayga ku leeyahay. Dhalinyarada aad ay isu jecesha, waa nadiif, qabiil ma yaqaanaan, ayagoo hadda kusoo koray aysan ka seen. Laakiin ninka u baahan yaa waa mataqaan ninkan wax baran. Ninkan wax baran wuxuu isleeyahay qoriga weli wataa, haddaan maanta dilo diyada ayaga iga bixinaa, haddaan jaad waayo qabiilkan u doonanaa, taas waa kan rabo. Marka aan wada ogaano dalkan haween iyo dhalinyaro iskama lehe, odayaa nala le, odayaasha nala le, dowladaha nala le, ninka dowladda shalay soo maraa leh, ninka maanta joogaa leh, meeshan wadankan waan leenahay. Markuu waxaan ku socdana waa inaan ka hadalnaa, wax fiican ku socdana waa inaan ka hadalnaa. Aad u mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ahaa ee markaasi aynu ku wareysanaynay Zahra Maxamed Axmed oo markaasi ah la taliyaha xagga sharciga ee ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed SWDC. Dabcan waan filaya intuu wareysigu socday in mowduucyo badan oo markaasi xaaladda guud ee dalka ah, haddii ahaan lahayd xagga doorashooyinka iyo garsoorka dalka oo ay markaasi khabiir u tahay maadaama qof sharciga bartay ay tahay, iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna si gaar ah markaasi aan kaga hadlayna siyaasadooda iyo xaaladooda meesha ay mareyso. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan intaan ku kulmi doono wareysigan mid lamid ama kasii qurux badanba, waa anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulle iyo weliba Ismaaciil Olright oo xagga kaamirada intuu wareysigu soconayay inoo joogay. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.